Bismillaahi raxmaani raxiim. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Waxaan ku horumarayaa Yemen. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Yemen waxay shaacisay in 35 ruux ay dhimashadu marayso, 131 kalena ay dhaawacmeen, kadib markii in ka badan 30 gantaal maanta lagu weeraray magaalada Sanca iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalka Yemen. Mas-uuliyadda weerarkaasi Israa'iil ayaa sheegatay, waxaana lagu waramayaa in ka badan 10 diyaaradood inay ka qayb galeen weerarkii maanta. Waa kii ugu xoogganaa oo Israa'iil halkaasi ka fuliso tan iyo Khamiistii bishii ina dhaaftay, markii ay Israa'iil bartilmaameysatay dhisme ay ku sugnaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumaddii Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo golihiisa wasiirada oo inta ugu badan halkaasi ku dhintay. Mahdi Almashaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta Xuutiyiinta Yemen wuxuu ku hanjabay in arrintani ka jawaabi doonaan. 10 diyaaradood ayaa lagu waramaya inay howlgalka maanta ay ka qayb galeen. Goobaha la bartilmaameysada waxaa ugu xoogan marka xaruntii dhaqanka ee hogaanka dhaqanka ee bartamaha magaalada Sanca. Dadka goobta ku dhintay waxaa la sheegay wariyaal xitaa inay ku jireen. Dhaawacu aad buu u badan yahay. Mas-uuliyiinta Xuutiyiinta dalka Yemenna waxay ku hanjabeen inay arrintan jawaab cad ay ka bixi doonaan. Maalmihii lasoo dhaafay, Xuutiyiinta ayaa sheegtay mas-uuliyadda weeraro kala duwan oo ka dhacay magaalooyin dhowr ah oo gudaha Israa'iil iyo deegaanada xoogga ay ku haystaan ka mid a, oo la bartilmaameysaday garoon diyaaradeedkii Ramon iyo garoomo kale oo gudaha Israa'iil ku yaala, iyagoo weliba sheegay inay gantaallo iyo diyaarado drones ah ay adeegsadeen. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey waxaad moodaa marka dhowr dowladood oo dalalka Islaamka iyo kuwa Carabtaba inay bartilmaameysato ama ay duqeyme ay ka fulisay, iyadoo weerarkii ugu dambeeyey uu ka dhacay magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah ama caasimada dalka Qatar ah. Arrinta Qatar iyo hanjabaada cusub ee ra-iisul wasaare Netanyahu aan kula wadaago. Maanta warbaahinta ayuu la hadlay. Waxaad moodaa inuu ka jawaabaya cadaadiskii caalamka kaga yimid kadib weerarkii ka dhacay magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah, waxaana isaga oo dadka xasuusinaya biri inay tahay 11-kii Sebtembar, 9/11, 2009-kii iyo wixii dhacay, sidoo kalena ku beerlaxawsanaya weerarkii 7-dii Oktoobar inuu ahaa kii ugu xooganaa oo ay la kulmaan Yahuudda ama Israa'iiliyiinta, ayaa waxa uu ku hanjabay in weerar mar kale ay ka fulin doonaan Qatar iyo dalalka la midka ah haddii hal tallaabo aysan qaadin. Aan kula wadaago khudbaddii uu jeediyey anigoo ku tarjumaya, insha Allah, si kooban.
Tomorrow is September 11th. We remember September 11th. On that day, Islamist terrorists committed the worst savagery on American soil since the founding of the United States. We also have a September 11th.
Berri waa 11-ka Sebtembar. Sidoo kalena waxaan xasuusanaa 11-ka Sebtembar maalintaasi iyo waxay tahay. Waa maalintii ay Islaamiyiinta weerarkii ugu xooganaa ay ka geysteen dalka Maraykanka. Tan iyo Maraykanka markii la aasaasayna wuxuu ahaa weerarkii ugu xooganaa. Annaga waan xasuusanaa maalintaasi 11-kii Sebtembar, maxaa yeelay maalintaas oo kale ayaan leenahay, waana 7-da Oktoobar, markii ay xoogaga Islaamiyiinta weerarkii ugu xooganaa oo shacabka Yahuudda ay la kulmaan tan iyo dagaalkii Holocaust. Waxaa inoo ah, buu yidhi, 7-dii Oktoobar iyo wixii nagu dhacay. Maraykanka markii 11-kii Sebtembar ay wax ku dhaceen waa uu kacay. Waxa uu qorsheeyey si kasta uu ku ugaarsan karayo dadkii ka dambeeyey, kuwaasoo ka dambeeyey dembiyadaasi meel kasta oo ay joogeen. Waxay sidoo kale 2 toddobaad kadib ay soo saareen go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ah dowladuhu in aysan gabaad siin karaynin waxa ay ugu yeereen argagixisada. Shalay marka waxaan samaynay wax taa la mid ah. Waxaan doonaynay inaan soo gabagabayno kooxahay ka dambeeyey 7-dii Oktoobar ama weerarkii 7-dii Oktoobar. Waxaan ka samaynay marka dalka Qatar, maxaa yeelay Qatar waxa uu martigeliyaa oo uu gabaad siiyaa waxay ugu yeereen argagixisada. Dhaqaale ayay Xamaas siisaa dowladda Qatar, oo weliba ah eedeyn kale oo aada u adag, ereygaas ayuu isticmaalay. Waxay sidoo kale ay siiyaan xaafado iyo goobo ay ku dhuntaan. Wax kasto ayay siiyeen kooxda aan baadigoobayno. Sidaa daraaddeed waxaan sameynay wixii Maraykanka uu sameeyey oo kale, howlgalladii Maraykanka uu ka sameeyey dalka Afghanistan, ugu dambeyntiina ay Osama bin Laden ay ku dileen gudaha dalkaasi Bakistan. Hadda marka dowlad kasta way ina cambaaraysay, waxaanay cambaaraynaysaa Israa'iil. Maxay sameeyeen kadib markii Osama bin Laden la dilay oo Maraykanka uu dilay? Miyay yidhaahdeen, "Oh, waa maxay waxa xun ee lagu sameeyey dalka Afghanistan ama Bakistan"? Maya, sidaasi ma aysan dhihin. Way u sacbiyeen, waana inay Israa'iil ay ku ammaanaan sidaa ay mabaadi'deeda inay fuliso ay ugu taagan tahay, yacni.
Weerarkaasi oo kale ayaan geysanay, maxaad annagana inoogu sacbi weydeen, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Netanyahu. Waa halkan marka meesha ugu dambeysa ee afariinta hanjabaada ah ee mar kale ujeediya caawa.
You either expel them or you bring them to justice. Because if you don't, we will.
Wuxuu yidhi, waxaan u sheegayaa dowladda Qatar iyo dhammaan dowladaha kale ee gabaadka siiya kooxaha argagixisada uu ugu yeerayo, waa in ay iska eryaan oo yidhaahdaan dalkeena inooga taga, ama waa inay cadaaladda keenaan. Haddii labadaas ay samayn waayaan, marka waxaad ogaataan waan bartilmaameysanaynaa, waan duqayn doonaa haddii ay idinla joogaan. Waa hanjabaad kale oo aada u adag. Barnaamijkii kan ka horreeyey waa tii aan idinkula wadaagay in safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka hanjabaadaas oo kale uu diray oo uu yidhi mar kale ayaan Qatar iyo meelo kale oo la mid ah aan bartilmaamaysan doonaa. Bariga Dhexe waxaad moodaa isbeddel weyn inuu ka soconayo, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa soconaya caawa, kulamada iyo teleefoonada sidaasi oo kale. Waxaa la isweydiinayaa waa maxay waxa xiga, waxaana laga cabsi qabaa xaaladdu inay dhinaca kale isu bedesho. Dad badan waxay qabaan xaaladda inay isbedeli doonto ama isbahaysi uu samaysmi doono ama sidan lagu sii kala fogaan doono. Israa'iilna waxay tallaabadeeda ama arrintan ay kaga faa'iidaysanaysaa oo warbaahinta ay baahinayaan buunbuuninta iyo sare u qaadidda howlgallada Israa'iil ay sameeyeen, iyadoo lagu cabsigelinayo dowladaha kale. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay Bariga Dhexe. Waa xaaladii Bariga Dhexe ee la sheegi jiray. Kulamo kala duwan ayaa ka soconaya dhanka iyo Carabta. Mas-uuliyiinta Carabta waxay tegayaan magaalada Dooxe ee dalka Qatar. Turkiga iyo Masarna waa tii aan barnaamijkii hore idinkula wadaagay. Xogagu mas-uuliyiinta ugu sarreeya waxay la wadaageen warbixinada ku saabsan in xaaladooda amniga aad ay uga taxdiraan, suuragalna ay tahay in lagu maqan yahay. Inkastoo mar walba ay ahaayeen bartilmaameed, haddana fariintaasi digniinta ah waxaa la sheegay in 2 toddobaad ka hor, weliba ka hor weerarkani, inay sirdoonada Masar iyo Turkigaba ay gaarsiiyeen mas-uuliyiinta xogaga ugu sarreeya. Kulamo kala duwan ayaa sidoo kale waxay ka soconayaan magaalada Washington oo dalka Maraykanka. Trump wuxuu la kulmay ehelada dadka maxaabiista ah ee lagu hayo magaalada Gaza. Sidoo kale caawa kulamo kala duwan ayaa ka dhacaya gudaha Israa'iil, oo mucaaradkii iyo qeybaha kala duwanna waxay kulamo la leeyihiin mas-uuliyiinta Israa'iil. Netanyahu sidaasi oo kale waxaa lagu waramayaa inuu kulamo deg dega ula yeeshay saraakiisha dhanka amniga. Magaalooyinka caasimada u ah dowladaha Khaliijkana sidaasi oo kale kulamo waaweyn ayaa ka socda. Caalamka dhinac kale miyuu aadi doonaa mise waa waxyaabaha la isweydiinayo? Xaaladdu waa sidaas. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.